Weli waxaa si habsamiya uga socda garoonka degmada Dila koobkii ay soo agaasintay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal oo galay maalintiisii labaad. Waxaana halkaasi ku kulmay dugsiyada ku kala ciyaaraya magacyada Suldaan Maxamed Alfaatix Turkiga magaalada Boorama iyo weliba dugsiga sare Ardaale ee magaalada Boorama. Labadan dugsiye ka wada tirsan dugsiyada sare ee magaalada Boorama ayaa waxay ku kulmeen ciyaarta ku dhex maraysay garoonka kubadda cagta ee degmada Dila ee ka tirsan gobolka Awdal. Madashaasina waxaa goobjoog ahaa gudoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal, Mudane Aadan Faarax Maxamuud, saraakiil ka tirsan wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, xogayaha degmada Dila, maamulayaasha iyo macallimiinta labada dugsi. Ciyaarta ayaa haafkii hore waxaa laysku mari waayey goolal 0-0 ah. Kadib marka ciyaartii laysku soo laabtay ayaa dugsiga sare ee Ardaale ee magaalada Boorama waxaa u suurto gashay inay laba goor soo taabtaan shabaga dugsiga sare ee Suldaan Maxamed Alfaatix ee Turkiga ee magaalada Boorama. Sidaasina waxay guusha ku raacday ardayda dugsiga sare ee Ardaale oo ku badiyey 2 gool iyo 0. Haddaba maamulaha dugsiga sare ee Ardaale ee magaalada Boorama, Cismaan Cabdinuur, oo dareenkiisa cabiraya ayaa waxa uu sheegay.
Waxaa halkan lagu qabanayaa oo Dila ah waa tartan waxbarasho oo physical education wuxuu ka mid yahay manhajka wasaaradda waxbarashada. Iyadoo taa laga duulaya, waxaa la fulinayaa si ardayda dugsiyada sare looga soo jeediyo dhinaca daraagiska iyo tahriibka, iyagana loogu suuro geliyo saaxiibtinimo iyo ciyaar wanaag iyo, maxaanku idhahdaa, isbarasho. Ayaa maanta degmada Dila waxaa lagu qabtay oo shalay ka bilaabmay tartanka isboortiga kubadda cagta uu hogaaminayo Master Seed. Maantana ay ka qayb gelayaan dugsiga sare ee Ardaale oo aan anigu dabcan maamulihiisii ahay iyo dugsiga kale ee Turkiga oo isla labaduba magaalada Boorama ka mid ah. Sidaa daraaddeed waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan Dila oo degmadaydiiya oo dugsigii aan maamulaha ka ahaa iyo dugsi kale oo aan saaxiibanahay ay ku ciyaarayaan. Labada kooxoodbana khayr baan u rajaynaya.
Geestiisa, Cumar Cilmi Warmahaye, maamul ku-xigeenka dugsiga Turkiga, ayaa halkaasi waxa uu ka sheegay.
Waxaan joognaa Dila. Waxaa ka socda koob loo dhigay dugsiyada gobolka Awdal, kuwaasoo ka bilowday magaaladan Dila. Maanta ay wada ciyaarayaan dugsiga sare ee Suldaan Faatax Turkiga iyo dugsiga sare ee Ardaale. Waxaan rajaynayaa ciyaartaas inay noqoto mid fiican oo wanaag leh oo si xasan loo ciyaaro. Ciyaartan waxaa loo keenay halkan inay dadku isbartaan. Waxaa laga yaabaa ardayda dhigata dugsiga sare Suldaan Faatax inaanay aqoonba Dila waxaa ka jira, inay iskuulle leedahay, inay garoonno leedahay. Sidoo kale inuu jiro inuu iskuul Ardaale leedahay inuu jiro inaanay aqoon. Waxaasoo dhan waxay keenayaan isbarashada ay dadku isbaranayaan, deegaanka la baranayo, waxyaalo fara badan bay keenaysaa. Waxaan markaa noo rajeynayaa ciyaartaas inay noqoto tuguul noogu dhammaata. Badiyaabo waa bahdeen, labada iskuul waa laba meel ka wada yimday. Ujeeddada aan ka leenahay maaha hebel baa badiyey, hebel baa badiyey, waa isdhexgalka ardayda, isbarashada ardayda, barashada deegaanka, waxaasoo dhan baa iyo faa'iidadeedu leedahay.
Xogayaha degmada Dila iyo madaxa arrimaha ardayda ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal ayaa iyaguna hadalka iska daba qaatay.
Waxaa farxad iyo mahadnaq noo ah tartanka halkan degmada Dila ka socda oo ah tartankii dugsiyada sare ee gobolka oo shalay bilaabmay. Sida lasoo sheegay, shalay markaa waxaa bilaabay dugsiga sare ee Sheekh Cumar Good ee degmada Dila iyo Waaberi. Maasha Allah, maanta waa ciyaartii labaad labada dugsi ee markaa kale ah dugsiga Ardaale iyo markaa maxaade dugsiga Turkiga. Aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa wasaaradda waxbarashada oo suurto gelisay inuu markaa tartankan la qabto. Tartankan faa'iidadiisu waa laga soo sheekeeyey, maasha Allah. Waxaa kow ka ah isdhexgalka ardayda oo shalay durtaba mogtay maxaa labadii arday ee wada ciyaaray, maasha Allah, maanta ay isgaranayaan oo ay ciwaano iyo telefoona kala qorteen, deetana ay wada xidhiidhayaan, wixii mucaamalaad ee markaa mogtay maxaa halkaa ay u kala baahan yahay ay kala helayaan. Labada arday ee markaa maanta wada ciyaarayna ay kala heli doonaan. Maasha Allah, aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Waa nidaam aad iyo aad u fiican. Waa sanadkii u horreeyey ee markaa halkan laga hirgeliyo ee lagu qabto. Waxaanu u mahad celinaynaa guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka oo suurto geliyey markaa maxaa hawshan inay markaa qabsoonto. Oon odhan karno weliba waa guddoomiyihii ugu maamulka fiicnaa ee soo mara gobolka Awdal intaa markaa maxaa ay dowladdu jirtay. Aad iyo aad baan u hambalinayaa. Waxaan leeyahay markaa maxaa tartanka ciyaareedku markaa guulaha inoogu dhammaado.
Waxaanu soo diyaarinay inaanu ardayda u qabanno tartan ciyaareed, kaasoonu doonayno koobkan ujeedadiisa loo qabtana waxaa weeye sidii ardayda Arday caafimaad qabo oo xagga physically ama mentally ama morally ka dhisan, jidh ahaan iyo maskax ahaan iyo moral ahaan, inay soo baxaan si aanu kaga badbaadino waxyaalahan tahriibka iyo waxyaalahan balwadda ee sida jaadka iyo waxyaalahaas balwadahana laga badbaadiyo, si ay ardayduna u hesho caafimaad. Isboortiguna wuxuu isku keenaa bulshada, waayo ardayga maanta Dila jooga ma garanaynin toddoba dugsi oo Booramaha, laakiin maanta wuxuu garanayaa in iskuulle kayrkiiya loo keenay uu garanayo. Ardayga kale ee Boorama ka yimidna ma garanaynin environment, wax kama haysanin fikrada Dila iyo qaabkay u dhisan tahay iyo iskuul ahaan iyo ardayda iyo population wise ku nool. Taana maanta waxaa weeye isdhexgalka bulshada ayaan ugu talagalnay. Maantana waxaan rajaynaynaa inay labada kooxood kii soo baxaaba waa bahdeen, oo inagu dee waxaan nahay wasaarad ahaan waan u dhaxaynaa, mas-uul ahaan haddaan nahayna waxaan halkan ka hambalyaynayaa macallimiinta iyo tababaraha iyo maamulka iskuulka ee sida xishmadda leh isku soo abaabulay ee keenay, weliba taasaan ugu talagalnay. Halkanna waxaan fariin ka gudbinayaa: iskuul walba waxaan ka qaadi doonaa tallaabo sharci oon ka daba tagayno oo ah xeerka isboortiga. Arday aanan iskuul ka dhigan haddii lagu arko oo laga dacweeyo, halkaa waxaa imanaysa in saddexdii dhibcood uu ku waayo. Waayo intaa waxaan dhex marayey muddo 15 cisha iskuullada waxaan dhex marayey arday aana dhigan ha keenina.
Ugu dambayntii waxaa hadalka soo afmeeray guddoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal, Aadan Faarax Maxamuud. Waxa uu kula dardaarmay ardayda ku ciyaarayay magacda labada dugsiba sida tan.
Koobkii kubadda cagta ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal ay u dhigtay qaar ka mid ah dugsiyada sare ee degmada Boorama iyo degmada Dila. Ardaydaas ciyaarahaasoo hadda ka socda, si toosa ugu socda garoonka degmada Dila. Maanta waxaa ciyaaraya oo ciyaar fiican oo qurux badan oo aad looga soo shaqeeyey u habaysanay dhex maraysaa labada dugsi sare ee ku yaala degmada Boorama ee la yidhaahdo Suldaan Maxamed Faatix iyo dugsiga sare ee Ardaale. Ciyaartu meel fiican bay maraysaa. Labada dugsi ee ciyaarayana waxaan u rajaynaynaa maanta labadaba guul, inuu Ilaahay guul siiyaan u rajaynaynaa. Waxaa kaloon u sheegaynaa dadweynaha iyo guud ahaan dadka garoonka jooga in habsami socodka laga wada shaqeeyo ciyaarta, in nidaamkeeda iyo ilaalinteeda iyo mataqaanaa dhammaan dhinacyada aynu ka wada joogsanno. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Seed oo isna aad iyo aad uga soo hawsha uga soo shaqeeyey, guddoomiyaha waxbarashada degmada Dila, xogayihii degmada, dhammaan waa la wada jooga. Iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waa ragga sida xoogga leh, maamulihii dugsiga sare ee isna jooga, waa ragga sida xoogga leh hawshaas u qabtay. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.